Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta 120 qoys oo danyar ah u qaybisay raashin loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ay hore dowladda hoose ee Berbera ay ugu wareejisay hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid a guddiyada xaafadaha ee magaalada Berbera ayaa ka qayb qaadanayay bixinta raashinkaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in raashinkaasi ay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay ee dowladda hoose ee Berbera ay ka mas-uulka ahayd.
Halkan waxaa jooga markaa guddoomiyeyaashii xaafadaha ee dadka jilicsan ee aada usii jilicsan baan ugu talagalnay, oo ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya, dadka curyaamiinta ah iyo dadka maad aragtay indhoolayaasha, oo runtii bulshada inta ugu sii jilicsana. Mar kastoo degmada ama dowladda hoose degmada Berbera ay soo gaadho caawima, intay doontaba ha la ekaatee, maadaama bulshada jilicsani u diiwaangashan tahay, wuxun baanu ka fuur yeellaawun inta mar walba sii baahan ee sii jilicsan, iyagoo qaybo kale leh. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaan ugu qaybinaynaa 120-ka qoys, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha oo iyaguna goobjoog ka ahaa bixinta raashinkaasi ayaa waxa ay sheegeen in raashinkanu wax weyn ka tari doono baahiyihii ku gadaanaa dadkaasi danyarta ee ay tiradoodu gaadhayso ilaa 120-ka qoys, islamarkaasina ay kaga bixi doonaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa.
Saa ogaasimuu sheegayna, xaafadyo dhammaystirana halkan bay ku dhan yihiin, waana shan xaafadood insha Allahu tacaala ayaa laga soo xulay, waana dadkii u baahnaa. Sidaa ogaasimuu sheegayna waa 120 qoys wey oo saddexdaa qaybood aanu sheegnay insha Allahu tacaala. Xilligana waa xilligii ku munaasabka ahayd ee loogu talagalay. Marka xilliyadan oo kale dadka masaakiinta ah dee in loo gargaara aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa xilligii Ilaahay naga aqbalayey.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.